Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin dunida dacaladeed. Asxaabta igu xiran, waxaan joogaa xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkeynley. Qeybta degmada Dharkeynley aan joogaa. Saa aragtiinbo xaafadan xaafadda degmada waxaa waaye Dharkeynley waaye, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday. Marka meeshaana waxaan ka haynaa nus boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10. Ha ugu imaanin Madiino dhexdeed nus boos 20 7.5 ma jirto, sababtoo dhulkan dhulkii Siyaad Barre waaye. Marka wuxuu leeyahay subarlooga Siyaad Barre uu leeyahay, waana guri ay reer degan yihiin, dee loo gadayo dan loo gadayo waaye. Marka waxaan rajeynayaa in laga faa'iideysto dantaas. Suuqana wuxuu u jiraa wax yar oo hal wado keliya u jiraa suuqa dhan oo suuqa Kaabagoday. Marka gurigan hadda oo soo galna la dhahay waaye. Gurigan dhinaca gadaal wuxuu ka yahay saddex qol oo sar ah iyo afar qoleeto oo jiingad ah. Saa ujeediin guri dad ay degan yihiin waaye. Guryaha qaarna waxaa waaye duruufta la iskaga faa'iideystaa. Marka gurigan subarlooga Siyaad Barre uu leeyahay, dhexdiisaan soo galnay, wadadiisana wadadiisa arkayseen waaye. Waa nusboos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10. Waxaana lagu rabaa nusbooskan 50,000 lagu rabaa. Waxaa lagu rabaa 50,000 lagu rabaa oo heshiis ah, waa laga heshiinaa. Saa aragtiin saddex qol oo saraa ku taalo, waana nusbooska cabirkiisa 20 10 waaye. Waana dhulkii aa ogeedeen, dhulkii Madiino waaweynka ah waaye nuskiisa. Waxaa ku taalo saddex qol iyo qol yar oo sara dhexdan ku taalo. Horidaas waxaa ku taalo afar qoleeto oo jiingad ah. Dadaa degan. Waxaa loo gadoy waxa waaye baayaa loo gadooyaa, dadka dhibaa jiro. Mar qof walba wax iska gadaya haddaa aragtid, baayi dhibaataa jirto, duruufaa jirto. Qof qof jecel malaa wixiisa inuu iska gado, laakiin qofka sembere wuxuu wax iskaga gadaa danta iyo duruufta keenayso. Qofka biniaadankana shayga oo maanta sameysanaya ama shayga oo tabcanayana aa ujeediin waa shay beri oo rabo haddii ay dan qabsato inuu ku baxsado. Waa guriga wajahadiisa hore waaye, wadadiisa waa si weynta mujida, wadadiisa 10 waaye. Waxaana wado aad u weyn waaye. Waxaan aadaynaa dhanka suuqa, aadaynaa intoo noo jiro suuqa oo dhan. Waxaa ka xig wadadan hadda ninkaan taagsanayo maraayo. Wadadaas kaleetana haddii aan midigtan u leexano, dhinacan u leexanana, isla suuqiyaan joognaa. Marka xaafadana waa xaafadan nusbooska soo aragteen waaye. Wuxuu ku yaalaa Kaabagoday ku yaalaa, wuxuuna dhow yahay dhinaca suuqa Kaabagoday uu dhow yahay. Xaafadana waa xaafadda Kaabagoday, degmada Dharkeynley waaye. Nusbooskan waxaa lagu rabaa 50,000 iyo heshiis. Wuxuuna leeyahay subarlooga Maxamed Siyaad Baraa, meel alaal meesha aad geysato ka wareegaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada dadka igu xiran oo i daawanayo. Lambarkeyga shaashadoo saaran yahay. Wixii aad ka uga baahatid dhulkan ama macluumaad uga baahan tahayna waan ii soo dhaweynaa si aa u aragtiin macluumaadka dhulka uga baahantiin, sababtoo ah dadka inta badan muuqaal keliya kuma koobna qofka inuu fiirsado. Qofka wuxuu u baahan yahay inuu kula soo hadlo si uu ogaado waxa aan meesha ka sheegayo iyo muuqaalka. Kadib wuxuu u baahanaa macluumaad kaleeto ah in dhulka uu sax yahay, inuu lasu qabsanaynin, inaan dhulkii waxba ka imaanaynin. Marka dhulkana dee suuqa saa arkaysin, suuqa waa kana, waaba joognaawo, suuqa kama dheernabo. Suuqa midkan waaye hadda arkosiin, suuqa Kaabagoday allah magac kale oo caan uu leeyahay, suuqa Jariirta ku magac dheeryahay. Laakiin Xablabaariyo meeshaan ujeediin waa meel kala socoto ganacsi leh, waana degmada Dharkeynley ee xaafadda Kaabagoday. Marka wixii kaloo macluumaad u baahatiin dhulka waa nii haayaa, waa soo dhawaanaysiin. Qof alaal qofka daneynayo waa soo fiirsan karaa. Nuskaas wuu dhisan yahay, laakiin qofka hadhuu baahdo oo gata dee waa iska hadooro sidiisa hadooro bacweyno ka dhisi karaa. Ijaar waa la helaa, ijaarkeed 30 waay, alaa qolkii $30 waa ijaarkeeda oo jiingada. Xaafadan igu soo roor maahan, xaafadiina waa nagaa degan. Alaa qolka waxaa waaye $30 waay oo jiingada ah. Marka ilaa waxaan tegaynaa isgooska kaleeto oo qaybta kale oo degmada Wadajir ah, laakiin qaybta waa qaybta Kaabagoday. Laakiin waxaa laisku dhahaa Wadajir iyo Dharkeynley markii laisku daro dhexdooda qayb kaleeto aysan Kaabagoday laiska dhaho, laakiin isla dhulkii lee waaye, laakiin xoogoo dee xuduudka Dharkeynley iyo Wadajir kala qaybo jidcadaha waaye. Marka suuqaana waa suuqi qudaarta wixii oo dhan. Gurigana wuxuu ku yaalaa luuqana hadda oo dadka ay marayaan oo wiilasha hadda horteena marayaan ujeediin oo ku yaalaa. Meesha hadda oo wiilka maraya dhagax suran yahay, wiilka hadda oo koofiyad wata sii galaya, luuqaas oo guriga ku yaalaa. Intana waa suuqi ilaa hore waxaa waaye waxaa ku yaala carwooyin elektrooyin, Sida timajaryaal oo kaleeto, meelaha bukuyeerada oo kale, qeybta elektroniga, moobeelada lagu gadaa, moobeelada meel lagu sameeyo. Ilaa hore isgooski kale oo la yirahdo Saddex Kunleyda la yirahda isgooskaas, waxayna caan ku tahay isgooskii qaraxa. Macnaha marka xilliga Farmaajo la doorahay kow meesha ugu horeysa wax ka dhaco ahaay, saasaa waxaa loogu bixiyey isgooska qaraxa. Marka haantan waxaa la dhahaa Haanta Madow waa la dhahaa, Haanta Madow ay caan ku tahay. Waa soonahan waaye, soonaha Haanta Madow waa la dhahaa. Madiina haddaa joogtid, Dharkiinlayaa weli ku jirnaa, laakiin waxaan gelaynaa wax yar kadib qaybta Wada Jiraan gelaynaa. Marka asxaabteeda wixii faahfaahineen waa niga sii nus booska aragtay, nuskaas waaye, wadadiisuna 10 waaye, cabirkiisuna waa 20 lagu dhufto 10, qiimihiisuna waa 50. Wixii heshiisana wuu jiraa le, heshiisna wuu furan yahay, laakiin heshiis wuu furan yahay markaa ku dhahayona maahan moogtahay inaa igu tiraahdo 20 ama 30 aan dhiibaa inaa igu tiraahdo maahan. Heshiiska siisa lagu sheegayo waa shay macquul ah oo wax macquul lagu wada heshii karo. Dhinacan waxaa ku yaala Isbitaal Dalbile, waa soo dhaafnay, Isbitaal Dalbila ku yaalo. Marka horadiina aan sii socono waxay tahay ilaa waxaan itus rabaa xaafadda siday u dhisan tahay. Meeshaan ujeedeen saa ma ahaan jirin waqtiga anaga ay yareen aan joognay, hal baawar ma soo geli jirin, korontana ma jiri jirin, faynuusaa la daari jiray. Dhulkaana saa ma ahayn, laakiin xilligii Turkiga oo waddanka imaanayay aa dhulkan jaay laga dhigay, saasoo magaalo ku noqday. Magaalo xaafadda hoos ka, laakiin xaafadda hoosaan wax loogu helaya meen adeegan iyo waxaa ma laga heli jirin. Laakiin marka dambe Turkigaa imaaday, Turkigaa dhisay wadadii. Waxaa la leeyahay jaayaa nila saaraa, waa nala fiiriyey, dhibaata iyo abaar anaga muuqatay. Kadib waxaa la leeyahay dhulkan waa la dhisaa, wadadan jaayaa nila saaraa, wadaa nila sameynaa. Sidiyaa looga faa'iidaystay dhulka. Intaana wadda la saarinna 3000 iyo 2000 aa la gadaayay. Kan waddada saaran waa jaaygan hadda. Xilligaas waa 2011-kii ilaa 2010-kii ahayd. Xilligaas inta waxaa la gadaayay 3000 ilaa 2500 aa lagu helaya. Kabarne boos jaaygan saaran 2010-kii ilaa 2010-kii. Laakiin Turkiga markuu imaaday oo jaayga la saaray oo la kala kiciyey, waxaa noqday dhulka qaali noqday. Isgoyskan waa isgoyska Saddex Kunleeda, waa degmada Wadajir waaye. Qaybtan Saddex Kunleeda laa, meeshan boosteejo waaye. Waxaa laga raraa baabuurta aado Bakaaraha iyo Xamarweyne, dhammaan baabuurta aadaa laga raraa. Qaybtanna waa wadadii hore waaye. Dhinacan waxaa naga jira masaajidka Xasan Jiis. Intana ilaa toos waxaa naga jiro laamigii Argada, Nisteexo, Suuqa Madiino ilaa Isbitaal Madiino aa ka tegina naga jirto. Marka asxaabta soo dhawaadaan leeyahay. Wixii kaloo macluumaad ah waa nii soo dhaweyneynaa, saaxiiba nagu xiranaa tihiin. Wixii qofka ugu baahan waa nala soo hadli karaa. WhatsAppkana lambarkiina waa saaran yahay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, wax walbo macluumaad aa iga baatid dhulkaana diyaaraan ku nahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaadaan leeyahay saaxiib yaal, sidaasiyo nabadgelyo.